Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta qaaliga. Halkani waa channelkeeni Hufane Technology iyo anigu Cabdulaahi Daacada. Asxaabta qaaliga, ma tahay qof jecel inuu wax ku gado online-ka? Sidoo kale ma tahay qof jecel inuu badeeco ku iibiyo barta Facebooka ama Facebook aynu badanka wada isticmaalno? Haddii asxaabta qaaliga jawaabtaadu haa tahay, maanta waxaan halkan kugu tusinayaa tilmaamo haddii aad raacdid ku anfici doona insha Allahu tacaala. Soo dhowaada asxaabta qaaliga ah. Channelkan haddii aad ku cusub tihiin, subscribe-ta noo saara, asxaabtiina kalena la wadaaga. Asxaabta qaaliga, haddaynu kasoo noqono, maanta waxaynu eegaynaa cashar la dhaho Market Place la dhaho, kaas oo aad ku gedi kartid alaabtaada, ama haddii aad shay iibinaysid iyo haddaad alaab fara badan aad iibinaysidba aad kusoo xayeysiin kartid, halkaana lagaa soo dalban doono. Oo featureskana waxaa leh shirkadda Facebook. Haddaba aynu isla eegno. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Ugu horeyn waxaad tegaysaa, asxaabta qaaliga, Facebook ayaad tegaysaa, bartaada Facebook aad ku isticmaashid. Markaad dhex joogtid, haddii aad isticmaashid Facebook Lite-ka ah, waxaad tegaysaa saddexdaa dhibcood ee kore ayaad tegaysaa. Kabacdi halkan waxaad ku aragtaa iconka la moodo sida gurigoo kale ay ku qorantahay Market Place. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi markaaad ku dhufatid, asxaabta qaaliga, waa meesha aynu maanta rabno inaynu sharaxno sida wax loo soo dhigo ama wax loogu iibiyo. Waa Market Place ayaa la dhahaa. Waxaad ku iibin kartaa alaabahaaga kala duwan ayaad ku iibsan kartaa. Sidoo kale haddii aad hal shay aad rabtid inaad iska gedid oo kale, halkan ayaa soo dhigaysaa, waana lagaa dalban karaa. Halkaas ayaanad kala xidhiidhaysaa qofka kaasoo dalbaday. Haddaba asxaabta qaaliga, Market Place markaad dhex joogtid, waxaynu isla eegi doonaa sidee ayaad usoo gelin kartaa shaygii aad iibinaysay ama aad rabtid, sidaad usoo dhigi kartay isla eegi karna iyo qodobo kale. Asxaabta qaaliga, waxaad taabanaysaa halkan ay sell ku qoran tahay, oo ah markaad alaabta doonaysid inaad soo dhigtid. Marka featureskan ayaa kuu soo baxaya. Ugu horeyn halkan waxa weeyaan categoryga ama qeybta uu ka tirsan yahay waxaad iibinaysid. Halkan markaad daaqadda yar soo furtid, waxaa kaga soo baxaya qodobaha. Haddaad gaari iibinaysid sidoo kale, halkaas qodobkaas sare ayaad tickta saaraysaa. Housing oo maxay ah guryihii, qeybta guryihii ah. Haddaad kireynaysid, haddaad iibinaysid, halkaas ayaad isagana ka eegeysaa. Sidoo kale waxyaalahaas oo dhan ayaad dooran kartaa, haddaad electronic iibinaysid iyo waxyaalaha ku saabsan familyga ama caruurta, babyga. Ama haddaad doonaysid inaad hal shay iibisid adigu, waxaad dooranaysaa qeybtan toolska la dhaho ayaynu ka dooranaynaa. Markaa toolska markaa sidaa u dooratid, halkanna waxaa conditionka ayaa soo furaysaa. Kabacdi qodobadan ayaad kala dooranaysaa. Tusaale ahaan shay baan gadayaa combyuutar oo kale ah. Waxaa haddii uu combyuutarkaasi cusub yahay oo aan hore usoo isticmaalin, waxaan taabanayaa new ayaan tickta saarayaa. Haddii kale oo aanu soo cusbayn ama aan hore usoo isticmaalay, waxaan taabanayaa used, hore ayaan usoo isticmaalay ayaan taabanayaa. Sidoo kale asxaabta qaaliga, waxay kusii xigtaa qeybtan kale oo brand ah, waa sumata ayaa taabanaysaa. Tusaale ahaan waxaad ku qori kartaaba xaraf ayaad ku qori kartaa aada u qaadan kartid si uu sumad ahaan kugu noqdo. Waxaanu isleeyi karnaa qeybtan kale oo ku xigta oo ah what are you selling, oo ah waxaad iibinaysid. Waxaad ku qoraysaa magaca kombyuutarka ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan waxaad leedahay magaca shayga aad iibinaysa ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan kombyuutar oo kale ayaan ku qoray. Halkanna waxaad ku qoraysaa qiimihiisa ayaad ku qoraysaa. Tusaale ahaan 300 ayaan siinayaa kombyuutarka, waa tusaale un weeyaan. Halkan ku xigta, asxaabta qaaliga, waa locationka. Halkan ayaad kasoo dooranaysaa meesha aad joogtid. Halkan ayaad kasoo dooranaysaa, halkaas ayaad kasoo dooranaysaa. Sidoo kale waxaad kusii xigsiinaysaa description oo ah inaad Waxaanaad iibinaysa inaad qeexdid ama faahfaahin ka bixisid. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay waa computer Core i7 oo kale ah. Sidoo kale waxaan kuusii qorayaa RAM-tiisa iyo waxyaa faahfaahin ayaan ka bixinayaa. Markaa sidaasoo kale markaan ku qoro, asxaabta qaaliga, aan combyuutarkii faahfaahin baan ka bixiyey, sida RAM-tiisa, hard diskiisa iyo qaybihiisa kala duwan, sida qofku si uu iskaga eego iibsanaya. Halkaas ayaad kusii qoraysaa. Qaybtan waxaad dooranaysaa itemiskaaga inta ay yihiin. Tusaale ahaan, inta shay aad haysid ayaad halkan kasoo furanaysaa adoo dooranaya. Haddii uu yahay hal combyuutar oo kale haddaan iibinayo ama hal shay, tick-ta waxaan saarayaa qeybta koowaad. Haddii kale ay fara badan yihiinna, waxaan dooranayaa qeybta labaad oo ah list as in stock ayaan dooranaya, oo ah items fara badan ayaan hayaa. Sidoo kale, asxaabta qaaliga, halkana waxaad kasoo gelinaysaa kombyuutarkaaga sawirkiisa ayaad halkan kasoo gelinaysaa, adoo halkan soo dooranaya, halkana ka dooranaya kombyuutarkaaga nooca sawirkiisii oo aad kasoo qaaday ayaad halkana kasoo dooranaysaa. Markaa wakaa sawirkiina inoo soo galay. Intaa, asxaabta qaaliga, markaad samaysid oo aad sida aynu bubuuxinay aada u bubuuxisid, ayaad waxaad dhahaysaa publish. Kabacdi escape ayaad leedahay. Marka asxaabta qaaliga, waa ujeedaan, sidaas waxaynu ku gelinay qeybtan market placeka la dhaho. Shaygii aynu doonay inaynu iibino ayaynu dhignay. Iminka waxaasoo alaabaa dad ayaa soo gashtay oo doonaya in laga iibsado, waa ujeedaan. Haddaba inagu halkee ayaynu kasoo eegaynaa waxaynu soo gelinay? Halkaa ugu sareysa waxaad ku aragtaan qeyb yar oo icon yar oo la moodo qof oo kale ay ku sawiran yahay. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kabacdi waa kan, halkan ayuu inoogu jiraa waxaynu soo gelinay. Waad ku dhufan kartaa, waana eegi kartaa. Waa kaa, waa ujeedaan descriptionkiisii aynu haddeer ku qornayna waa kan. Halkan ayuu qofku ka akhrisan karaa. Waa ujeedaan, asxaabta qaaliga. Sidoo kale haddii aad doonay, haddii lagaa iibsaday shayga, haddii lagaa iibsaday, wuxuu kusoo biiri doonaa qeybtan buying-ka la dhaho ayuu kusoo biiri doonaa. Halkaas ayaanu soo geli doonaa waxaad ku iibsay. Asxaabta qaaliga, waxaan fili doonaa inaan si fiican inii tilmaamay. Tusaale ahaan, inaan si fiican inii tilmaamay ayaan fili doonaa. Waxaynu kaloo sii eegi doonaa, casharka ma rabo inuu dheeraado, waxaynu kaloo sii eegi doonaa tusaale ahaan itemiska aad doonaysid inay kuu dhow yihiin inaad eegtid. Waxaad ka eegi kartaa halkan oo ah locationka. Halkaas ayaa soo fureysaa. Kabacdi waxaad halkan gelinaysaa magaalada aad joogtid oo kale. Tusaale ahaan, halkaas qeybta aad joogtid oo kale ayaad gelinaysaa. Markaa wixii 5 kilomitir kuu jira ama 10 kilomitir, hadba siday u kala dhow yihiin ayaad doonaysaa. Tusaale ahaan, halkan waxaad gelinaysaa 5 kilomitir ayaad gelinaysaa. Marka waa ujeedaan, waxaa ii dhow itemiska ii soo baxay ayaa ii dhow, itemiska ii soo baxay ayaa ii dhow iminka. Marka qofkiina halkan ayaad kala xidhiiraysaa. Markaad ku dhufatid, halkan ayaad message uga diri kartaa adoo ka wareysanaya qiimihiisa iyo inta la siinayo. Marka halkaas ayaad kaga iibsan kartaa. Asxaabta qaaliga, waxaan filayaa inaan si fiican inii tilmaamay. Channelkana noo sii subscribe gareeya. Wassalaamu calaykum.